Maanta waa maalintii 232aad ciidamada Yuhuudda weli ay ka dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza. Gaar ahaan hadda duqeymo ba'an iyo dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu ka socdaa bariga magaalada Rafax. Sidaasi oo kale waqooyiga magaalada Gaza waxaa ka socda duqeymo aada u daran, welibana ay isaga hor yimaadeen ciidamada infantryga Yuhuudda iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Beyt Xanuun oo aan la socon inay tahay meelihii fakti koowaad dagaalku ka bilowday ayay ciidamada Israa'iil guutooyinkooda o dhan hadda dib isku urursanayaan oo ay doonayaan inay mar kale ay halkaasi howlgal ka bilaabaan, kadib markii maalin dhexdaa saddex ka mid a ciidamada Yuhuudda Xamaas ay ku togteen halkaasi, saddexdaasi oo muhiim u ahaa ciidamada Yuhuudda, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen dad khubaro ahaa, laakiin kabtooda halkaas iyagoo meeda laga qaaday, meydkoodii ay halkaasi ay ku jiteen. Marka hadda yani waxaa ka socda dhanka waqooyiga duqeymo aada u ba'an, sidaasi oo kalena dhanka barigana waxaa ka socda yani dagaal aada u daran. Maalinkii Jimcaha ahayd iyo maalinkii Isniinta ahayd maxkamadda caalamiga waxay soo saartay go'aamo, go'aan ay ku sheegayso in lasoo xiro oofaarka weyn Netanyahu iyo Yoav Gallant. Sidaasi oo kale maalinkii shalay ee maalinkii Jimcihii ahayd waxay soo saartay go'aan ah in markaasi la joojiyo, Israel ay joojiso howlgalka bariga Rafax ay ka wado. Laakiin Israa'iil si qayaxan ayay u diiday in dagaalkaasi bariga Rafax aysan joojinayn, iyadoo markaasi garab ka helaysa oofaarka ugu weyn adduunka ee lagu magacaabo Maraykan. Laakiin Xamaas waxay bilowday inay dhiigga ay ku kiciso hogaamiyaha Israel, ninka lagu magacaabo oofaarka Netanyahu ahaa. Muuqaalo, laba muuqaal oo dhiigga ku kiciya ayay maalmihii ugu dambeysay soo bandhigayeen. Waxaynu la soconnaa konreelkii lagu magacaabay Asaaf Hamaami oo Israel bishii Disembar 2003dii ay ku sheegeen inuu geeriyooday, in Xamaas ay yidhaahdeen ninkii waa uu nool yahay, laakiin uu dhaawacan yahay, waa uu dhaawacan yahay, waqti ayaa idinku socda ninkaas, haddaad doonaysaan yani wadahadalka usoo fadhiista. Tii oo ay jirta ayaa haddana waxay soo bandhigeen ciidamo 10 sano ay hayeen oo 2014kii ay qabsadeen, oo ay markaas u muujinayaan shacabka Yuhuudda in odayga Netanyahu ah dan iyo xaajo uusan ka lahayn shacab iyo ciidamo lagu haysto gudaha magaalada Gaza. Run ahaantii taas waa ay muuqataa, 10 sano ciidamo la haysto in uu markaasi uu Xamaas uusan kala gorgortamin ama si xeelada uusan kula gorgortamin, sidii 2011kii markaasi hal askari uu ku bedeshay ninka la yidhaha Yaxya Sinwaar, hal askari yani dad badan oo Falastiiniyiin ahaa, askarigaas ama heshiiskaas lagu magacaabo Gilaad Shilaad. Marka odayga Netanyahu wuxuu ka cabsi qabo waxay tahay haddii askartaas ha la ii soo daayo uu yidhaahdo, wuu ogyahay Xamaas inay dhahayaan waa inaad noo soo daysaa saraakiisha sarsare ee xabsiyadaada ku jira, waa inaad noo soo daysaa dadkaas muhiimka ah. Marka Netanyahu wuxuu ka dhimanayaa intii uu dadkaas askartaasi uu soo dayn lahaa iyagoo bad qaba, in askartaasi iyo shacabka gudaha magaalada Gaza loogu haysto inuu burburiyo, isaga oo yoolkiisa uu yahay inuu markaasi uu qaarajiyo Yaxya Sinwaar. Laakiin Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhex jiraa sanduuq madow oo gudaha magaalada Gaza dhex yaalla, sanduuqaas madow oo ciidamada Yuhuudda markay gacanta la galaan gacanta ay ka go'eyso, sanduuqaas madow ciidamada Yuhuudda markay madax la galaan luquntooda ama qoortooda go-an ay kasoo laabanayaan. Marka xaalad aada u daran ayaa ciidamada Yuhuudda gudaha magaalada Gaza ku haysa. Run ahaantii waxay ku fashilmeen xagga istaraatiijiyadda dhanka bariga ciidamadooda infantryga ka dagaalamayaan, xagga yacni badda ay ka dagaalamayaan, xagga hawada ay ka dagaalamayaan. Waxaa looga guulaystay oo kaliya ciidamada Yuhuudda dhanka warbaahinta. Dhanka warbaahinta, muuqaalada lasoo bandhigayo, brobagandada ayaa loogu guulaystay, iyagoo awood meel walba u leh. Ciidamada Israel waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamada ugu awooda badan Bariga Dhexe, laakiin haddana waxay kari la'san yihiin inay markaasi awooddii yacni warbaahinta ay qabsadaan. Awooddii warbaahinta inay qabsadaan ayay kari waayeen. Maxaa looga guulaystay marka? Qodobka looga guulaystay ayaa wuxuu yahay, yacni Xamaas waxay mararka qaarkood waxaa is leedahay, war nimankan yacni buugagta ay akhristeen, cilmigan istaraatiijiyadda dagaalka halkee ayay ka keeneen? Mararka qaarkoodna marka aad fiiriso waxaad is leedahay waxay aada isugu badnaadeen inay akhristaan buuggan loo yaqaan The Art of War oo qoray ninka la yidhaahdo Sun Tzu. Ninkaasi wuxuu leeyahay mararka qaarkood u muuqo markaad daciifka tahay qof adag, markaad tahay qof daciif ah isku muuji inaad tahay qof adag.
Marka aad yacni qof adag aad tahayna, isku muuji inaad tahay daciif. Intaba markaa fiirso taatikada ay markaas iska caabinta Falastiiniyiinta ay adeegsanayaan weye. Waxaa maalin dhexdaas arkayseen ciidamadii Yuhuudda dhankan Beyt Xanuun, iyaga oo markaasi meel toosh ku daaraya ayaa loo dhakanaa, kaamirooyin meel loo dhigtay, ilaa ay kasoo dhowaanayeen, ilaa ay kasoo dhowaanayeen. Yacni howlgal ma uusan dhicin. Markii ay ciidamadoodii shan ilaa afar ay soo galeen aagaasi ayaa hal mar loo taabtay. Marka yacni waxyaabahaasi, taatikadaas waxay muujinaysaa yacni inaad naftaada xakamayso, inaad naftaada xakamayso. Inaad xakamayso naftaadana waxay kaa caawinaysaa run ahaantii inaad fahanto mala awaalkooda dadka adiga kaa soo horjeeda. Waxay mala awaalayaan oo ah inay ku yidhaahdaan, "War kooxdaas waa daciif, war shakhsigan waa daciif." Adigana markaas maxay kuu sahlaysaa? Waxay kuu qorsheynaysaa xeelad ku habboon raggaas adiga kaa soo horjeeda inaad markaas dejisid, xeelad ku habboon. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Asaaf Hamaami oo Disembar 2023-kii ay sheegeen ciidamada Israa'iil inuu dhintay, Xamaas afka ayaa u xirnaa, marnaba ma aysan hadlin. Intaasoo dhan 8 bilood afka ayaa u xirnaa. Maalinkii daraad ahaa ayay afka furteen, waxay yidhaahdeen ninkii waa uu nool yahay, mana uusan geeriyoon. Haddii idinka aad tacsidiisa dhigateen, usoo degdega, waqti ayaa idinku socda, haddii kale isagana gacantiina ayuu ku bixi doonaa. Sababtoo ah iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ogyihiin in nimankaasi badqabkoodii iyaga ay ka talinayaan, laakiin nimankaas ay ku baxayaan gacankoodii, gacanta ciidamada Yuhuudda ay ku baxayaan. Xitaa ciidamada Yuhuudda dhexdooda ay islaynayaan, ilaa ay hadda inta gacantooda ay isku dileen la qiyaasayo 48 ilaa ay 50, oo ciidamada Yuhuudda dhexdooda ay iska shakiyeen, iyagii dhexdooda ay kala cabsanayaan. Marka Xamaas waxay yidhaahdeen waqti ayaa idinku socda, nimankan gacantiina ayay ku bixi doonaan. Saraakiisha aan hayno, kuwa 10-ka sano, kuwa shacabka hadda aan hayno iyo sarkaalkan lagu magacaabo Asaaf Hamaami oo 7-dii Oktoobar aan soo kaxaysanay, intaana idinka iska dilina oo duqeymo aadan isaga dilina intaad raadinaysaan sanduuqan madow ee magaalada Qaza gudaheeda yaalla, waqti ayaa idinku socda. Gaar ahaan fariintaas waxay ku socotay oofaarka Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo wasiiradiisa gaarka uu ka mid yahay Itamar Ben Gvir. Iyagii dhexdoodii waad la socotaan wasiirada kuwa dagaalka ahaa oo hogaaminaya Netanyahu, ninka lagu magacaabo Benny Gantz iyo xitaa ninka lagu magacaabo Eisenkot, in shirkii shalay dhacayay inaysan kasoo qaybgelin. Iyagii dhexdooda ayaa hadda isku dhegan, oo waxaan arkayay ninkii hore ee ra-iisul wasaaraha kasoo noqday Ehud Olmert inuu lahaa uu aada ugu hambalyeynayay Benny Gantz iyo ninka lagu magacaabo Eisenkot inay ka baxaan xukuumadda dhiigicabka ah oo xitaa dadkeedii gudaha magaalada Qaza loogu haysto dan iyo xaaje aan ka lahayn. Marka Israel dagaalkan meelo badan ayay kaga fashilantay. Yacni hadda cadaadis kale ayaa wuxuu ka haystaa dhanka Yurub. Yurubtii ayaa sii kala qaybsanta, waxay ku kala qaybsameen arinka Israel. Qaarkood waxay taagan yihiin waa in Falastiin loo aqoonsado dowlad, halka qaarkoodna ay leeyihiin go-aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ma ahan wax sax ah. Waxaa ka mid a wadamadaasi wadanka Czech iyo wadanka Hungary oo ra-iisul wasaarayaalkoodii ay taagan yihiin in la isbarbar dhigo niman markaasi si xoriyada ah dimuqraadiyadda loo soo doortay iyo niman argagixiso la yidhaahdo xabsiga ha lasoo dhigo, cadaalad ma ahan, iyo waxa qararaqda ka yaree waad yaabaysa. Sidaasoo kale Jarmalka iyagana laf ahaantooda waxay taageero u muujinayaan Israel. Marka Israel cadaadis dhinacyo badan ayaa saaran run ahaantii. Yurubtii ay saaxiibada ahaayeen ayaa dharbaxyo aada u kulul kaga timid, dharbaxyo aysan filin kaga timid, markii Yurubta qaarkood ay yidhaahdeen waa in go-aanka maxkamadda caalamiga ka soo baxay in la fuliyaa, go-aankaasi oo ah in lasoo xiraa Yoav Gallant iyo Netanyahu, go-aankaasi oo ah in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiya. Laakiin Israel garabka ugu weyn ee maanta ay helayso waa garabka dhanka Maraykanka. Garabka ugu weyn ee markaasi ay dagaalka ay ku duuleyso waa dhanka Maraykanka. Laakiin waxaa halkaasi ka qabsada taariikhda ayaa xusi doonta. Sanduuqan madow ay raadinayaan gudaha magaalada Qaza, taariikhda ayaa sheegi doonta halka uu yaallo, taariikhda ayaa xusi doonta halka ciidamada ay ku baaba'ayaan.